Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Cabdikariim Amreekuu ka soo qoray ama Maraykanka, waxa uu leeyahay: waxaa waalidkayga ama aan idhaahda ee dowladdu waxay bixisaa buuri lacag la siiyo qofka aniga ii shaqeeya, waa qof qiyaastii naafaha oo la caawinayo. Markaa qofkii dowladdu ay siinaysay lacagta ayaan ku yihi lacagtaa lagu siinaya wax iga sii. Markaa wuu isiiye, ma saxba? Jawaabtu waxa weeyaan haa, wax lagu diidaa ma jiro, waayo kol haddii waxaan loogu talagalay in loo qabto adiga, qofkii kuu qabanayay uu raalli ka noqdo inuu wax kaa siiyo, wax dhiba ku jiraa ma jiro, waayo wax khiyaamo ahay meeshii ma yaalla. Adigina dee qof caqlila aad tahay oo camalkii iyo shaqadii loo qabanaya aan la nuqsaaminaynin. Waa labadan shay ciddaa la siiye, waa labadiina, adigoo wax lagu qabanayo iyo kii kuu qabanayay. Mar haddaa ku kala raali tihiin, aanad qasbayn inay raalli noqosho ku timid, dhib ma leh. Nuure Axmed Hargeysa ka soo qortay, waxay leedahay: ilmo yar ayaan dhalay oo 6 bilood jiray, markaa isagoo nool buu soo dhashay, anigiiyo ninkaygaa maydhnay oo kafan ku xidhnoo aasnay. Wax dhibi miyuu ku jira ama dembi? Jawaabtu waxa weeye maya. Waa labadii waalid baa tihiin, adna waa dhashay, isna wuu dhalay, markaa wax dhibi kuma jiro. Dadka noocaas oo kale hee maxaarimta, mar hadduu ilmahaa yar yahay, hooyadiina way maydhi kartaa, aabbihiina wuu maydhi karaa, wax dhibi kuma jiro. Bal labada xaaska ah ee isqaba, markuu midi dhinto ka kale wuu maydhi karaa, sidii Abuubakarba dhacday ama nebiguba uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa: haddaad iga hor dhimato waan ku maydhi lahaa. Sida fiicanina waxa weye qofku markuu dhinto xigtadiisu inay maydhaan, xigtadiisii xanaaneynaya markii uu bukayba ee uu maydhayay ee wasakhda ka hagaajinaya, markuu dhintana inay maydhaan baa fiican oo cilmiga maydhiguna ay qaataan. Xamde Maxamuud Dhagaxbuur bay ka soo qorto, waxay leedahay: wakhti hore waxaa dhacday fargal dahaba inaan dad ka qaatay oo fargalkaasi wuu igu baxay, sidee baan u dayn baxaa? Waxaad u dayn bixi doontaa intii garaamu ahaa in la eg, ama dahab baad ku bixin ama lacagtiibaad siin qofkii, lacagtaasaad igu lahayde qaado. Sidaa haddii aad samayso waad ku xil bixi insha Allah. Qofku markuu gef ku dhaco ee uu ka toobad keenayo, waxaa towbadda shuruudaheeda ka mid ah wixii uu cid ka qaatay inuu iska celiyo, waa raddulmadaalim. Markaa kol haddii aad dahabkii celisa ama qiimihiisa, waad ku xilbixi insha Allah. Sucaad Nairobi bay ka soo qorto, waxay leedahay: ilmaha yari markuu dhasho waa ta ay sunnada tahay in lagu adaamo oo lagu aqiimo labada dhegood, mid adaam iyo mid aqiima. Ma ragguunbaa ku adaamaya mise dumarkuna way ku adaami karaan? Jawaabtu waxa weeye khilaafbaha jiree, way ku adaami karaan dumarku, weliba hooyadan dhashay baa ku adaami karta. Adaankunbaana se kor u qaadayn ee wax yaroo nafteeda ay maqashiinaysu noqonaya. Mar laba adaanka kor looma qaadayo ilmaha yar dee lagu adaamayo. Adaankana shardi umaaha dahaaradu, oo qofku markuu adaamayo inuu weyse qabaa waxba shardi maaha, ama ruuxii dumarka ahaydba ay daahir tahay, marka way ku adaami kartaa. In wadaadun waxba loo raadiyaa shardi maaye, hooyada laftigeeda ama dumarka kale ag joogaa ku adaami karaa. Sacdiya Muqdishoy ka soo qorto, waxay leedahay: haddaan caado leeyahay, dhiiggii caadada, kutubtii cilmiga ma qaadi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, cidiba iskuma khilaafin inaad qaadi karto. Waxa la isku khilaafay waa Qur-aanka kariimka ah oo aan sharax lahayn. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wallahu aclam.